Markabka RMS Titanic oo ahaa nooca raaxada ayaa degay saacadihii hore ee bishii Abriil 15-keedii 1912-kii, kuna degay meel ka baxsan xeebta Newfoundland ee waqooyiga Atlantikada, kadib markii uu ku dhacay buur baraf ah intii uu safarka ku jiray. Qiyaastii 2 saacadood iyo bar kadibna waa uu degay markabkii. Wuxuu siday 2240 rakaab ah iyo shaqaalihii saarnaa markabka. In ka badan 1500 oo qof ayaa naftooda ku waayay musiibadaasi ku dhacday markabkii Titanic. Titanic waxaa laga sameeyey buugaag, maqaalo, filimaan aanan tiro lahayn oo uu ku jiro filimkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey 1997-kii, kaasi oo ahaa Titanic, waxaana jilaa ka ahaa filimkaasi Kate Winslet iyo Leonardo DiCaprio. Sheekada markabkuna waxa ay saameyn culus ku yeelatay miyirka bulshada caalamka, waxa ayna soo ifbixisay halistii gaadiidka badda uu lahaa xilligaasi. Soo dhawow daawade, haddii aad muuqaalka ka heshay fadlan like garee si aynu usoo badinno. Mahadsanid. 10-kii bishii Abril 1912-kii, Titanic, mid ka mid ah maraakiibtii ugu waaweyneyd uguna raaxada badnayd ee taariikhda la dhisa, wuxuu ka ambabaxay Southampton, England, safarkiisii ugu horreeyey ee uu uga gudbayo badweynta Atlantikada. Markabka Titanic ayaa waxaa sameeyey shirkad laga lahaa dalka Ireland oo la yidhaahdo Williams Perry, waxaana lagu dhisay magaalada Belfast. Waxaa loo malaynayay inuu yahay markabka adduunka ugu dhaqsiyaha badan uguna badbaadada badan. Qaab ahaan waxa uu dhirirkiisa jiray 883 fuud, xabadkiisana waxa uu ka koobnaa ilaa 16 qaybood oo loo malaynayay in biyaha ay dul sabeyn karaan, sababtoo ah afar ka mid ah qaybahaasi ayaa daadadka iska saari karay si iskood ah, iyagoo aanan wax saameyn ah ku yeelanin markabka. Titanic oo ah mid aanan la iloobi karin ayaa dhacdadii ugu horreysay la kulmay markii uu ka ambabaxayay dekedda, kadib markii uu ku sigtay inuu ku dhaco doon halkaasi taallay oo la yidhaahdo Steamer New York, laakiin si nabadgelyo ah ayuu ku dhaafay. Taasina waxa ay u laabqaboojisay rakaabkii hamiga u qabay inay mar uun ku safraan markabkaasi raaxada ee Titanic. Saacadihii ugu horreeyey ee maalinkaasi ayaa safarkiisii ugu horreeyey uu ku maro marinka tartanka adag ee Atlantikada uu bilaabay. Maalinkaas markabka waxa uu siday qaar ka mid ah rakaabkii iyo shaqaalihii oo tiro ahaan gaarayay 2200 oo qof, isagoo kasii mari rabay rakaabka kale ee ka dhiman magaalooyin ku yaala labada waddan ee Ireland iyo Faransiiska. Muddo kadib waxa uu istaagay magaalooyinka Cherbourg oo ku taalla Faransiiska iyo Queenstown oo ku taalla Ireland si uu u qaado qaar ka mid ah rakaabkii ugu dambeeyey ee uu qaadi lahaa. Isdiyaarin iyo sidoo kaleeta is-abaabul fara badan oo uu maalinkaasi sameeyey kadib, rakaabkii waa uu qaaday, waxa uuna u shiraacday dalka Maraykanka, isagoo ku socday xawaare aad u sarreeya si uu dhaqso u gaaro magaalada New York oo ahayd halkii uu ku beegnaa. Si kastaba ha noqotee, ka hor saqdii dhexe 14-kii Abril isla sanadkaasi, RMS Titanic waxa uu ku guul daraystay inuu ka leexdo buur baraf ahayd taasi oo kusoo beegantay, waxaana loo sababeeyey habacsanaan dhanka shaqaalaha markabka ah, walow ilaa maanta si rasmi ah aanan loo caddayn karin sababta uu ugu dhacay barafkaasi. Dhibaatada ugu weyn ee kasoo gaartay barafkaasi ayaa waxa ay ahayd shan qaybood oo ka mid ah markabka inay dilaaceen. Waxaa ka mid ahaa qolalkii ugu hooseysay ee ay ku jireen alaabtii lagu hagayay markabka. Biyihii ayaa waxa ay bilaabeen si aayar aayar ah markii hore inay usoo galaan, kadibna ay soo tiro bataan, taasi oo ku noqotay musiibo aanan la filanaynin shaqaalihii markabka iyo dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa. Biyihii sida ay qolba qol uga soo gudbayeen, markii dambe waxa ay qariyeen qayb ka mid ah markabkii. Markabkiina saacadihii ku xigay waxa uu bilaabay in si aayar aayar ah uu u dego, isagoo ugu dambeyntii u kala jabay laba qaybood. Abaarihii 8:20 isla habeenkaasi 15-kii Abril ayaa qaybtii ugu dambeysay ee markabka ay degtay. Doomaha badbaadada oo aad u yaraa iyo la'aanta habraaca degdega ah ee lagu badbaadiyo rakaabka markabka ayaa sababay dhimashada in ka badan 1500 oo qof oo saarnaa markabkaasi. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah baarayaashii dhacdadaasi, qaar ka mid ah rakaabka ayaa waxay isku dayayeen inay ka boodaan markabka, balse goobta uu markabka ku burburay ayaa waxa ay ahayd mid wada baraf ah, dadkiina waxaa inta badan saameyn ku yeeshay qabowgii halkaasi ka dhacayay.
Jaakadaha badbaadada iyo sidoo kaleete wax walba oo agab ah oo uu markabka hayay ma aynan ahayn kuwo ku filan rakaabka saarnaa markabka, sababtoo ah shaqaalaha markabka iyo milkiilayaashaba kuma aynan xisaabtamaynin in markabka ay haleeli karto musiibo intaan la eg. Taasina waxay sababtay habacsanaan ah in la badbaadiyo dadkii saarnaa markabkaasi. Musiibadaasi keliya waxaa ka badbaaday ku dhowaad 700 oo qof oo u badan haween iyo carruur, halka intii kaleete ee saarnayd markabkana ay ku dhinteen halkaasi. Tiro ka mid ah muwaadiniinta caanka ah ee dalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku dhintay musiibadaasi, oo uu ku jiro saxafigii caanka ahaa ee u dhashay dalka Ingiriiska William Thomas, iyo sidoo kaleete dhaxal sugihii Staras ee lagu magacaabi jiray Astor. 1 saac iyo 20 daqiiqo kadib markii uu markabkii Titanic ahaa degay, waxaa yimid markab la yidhaahda Cunard Liner oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka halkaasi musiibada kula kulmay. Waxa uuna markabkii badbaadiyey intii saarnayd doomihii badbaadada iyo sidoo kaleete wax yar oo ka mid ah dadkii haystay qaybtii dambe ee markabka Titanic. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib ayaa waxaa la ogaaday in markabka Leyland Liner Californian uu u jiray in ka yar 20 mayl markabka Titanic markii ay musiibadaasi qabsanaysay. Laakiin markabka Leyland ayaa waxa uu ahaa mid ay ka dansan yihiin dhammaan isgaarsiintii loogu talagalay inuu kula xiriiro maraakiibta. Musiibada kadib waxaa la qabtay shirweynihii ugu horreeyey ee caalami ah oo ku saabsan badbaadada nolosha rakaabka badda, kaasi oo dhacay sanadii 1913-kii. Sidoo kaleete caalamka waxaa la ansixiyey xeerar amrayay in maraakiibta ay qaataan doomo ku filan rakaabka saaran markabka. Sidoo kalena waxaa la dhisay ilaalada barafka caalamiga ah oo la dhigay marinka maraakiibta waqooyiga Atlantikada, kuwaasi oo loogu talagalay in ay maraakiibta uga digaan wax walba oo musiibo ah oo kusoo fool leh. Bishii Sebtembar 1-deedii 1985-kii, duulimaad wadajir ah oo ay sameeyeen Faransiiska iyo dalka Maraykanka ayaa lagu helay burburkii markabkii Titanic oo yaalay sagxadda badda Atlantikada. Raadinta markabka waxaa ka qayb qaatay maraakiibta quusta ee la yidhaahda submarines, kuwaasi oo isugu jiray kuwo aanan la wadin iyo kuwo la wado. Daawadayaal, intaan waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay musiibadii Titanic ee harqisay in ka badan 1500 oo qof. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.